Weeyaan Ilaahay baa mahad leh maanta isku keensimay, annagana cimrigeega soo gaarsiiyey. Maalinta ka faa'iidaysta inta marba meelu ka soo caraysan, hebel carar, hebel carar, pum marba wasiir diraysan, marba war annaga abwaan qura ku filan, intay afarta intay soo tagnaa ku filan meel walba. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu, dee raggii waa fadhiyaaye oo waa arkaysa, dee ragka fadhiyo, Caqays baa fadhiyo, Dacar baa fadhiyo, Roolayo, dee rag badan baa fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya, Ilaahiinna ka yaaba, Ilaahiinna ka yaaba, waar Ilaahiinna ka yaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wallaahi maanta rogmad baa taagan. Wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn, wallaahi magaaladaa lagu rogmanaya. Rogmadka magaaladaa ka horraynaysa. Haddaa isleedin miyi baa rogmanaya, ma rogmanayo miyigo, ilaahooday leeyihin. Waa dadka masaakiinta. Waxaan odhan lahaa, waannu idin ammaanaynaa, waannu idin taageeraynaa. Waxaad tihiin madaxdayadii baa tihiin, xusbiyadii baa tihiin, salaadiintii baa tihiin. Horta miyaan qodhiyaarad yaa waayahay. Marka waxa weeye, lacagyo badan baa dibada inoo jira, inoo soo gura. Maanta dadkeena la baxsanay, Ilaah baan idinku dhaashay, inoo soo gura, aan maanta dadkeena la baxsanay. Kow, tii abaaraha habeen hore waxaa lay sheegayey kuwo ka soo guuray meesha la yidhaahdo dee Ceelafweyn agteeda, waxay galeen Canfar. Hadda Canfar bay galeen, Lafaciisa way dhaafeen, Canfartay u galeen. War dadkaa waxa wada waa haddii miyigu lagu abaarooban, wallaahi inaan ninna mooye saxaa cabay ninna aqalkiisa fadhiyay. Waana ila soo gelayaa abaarta iyadoo daado sida dadkaa dee ina soo gelaya. Waa arkayseen, waa ku dayceeleen saraad macaluul qaar ugu dhinteen. War fadhiga ha laga kaco. Waxaanu leenahay shicibka waa ammaanaynaa, jaaliyadaha dibadda waa ammaanaynaa, ganacsatada waa ammaanaynaa, midna ceebayn mayno, la wada gurmay. Waar wixii wax bini'aadmi qabto way ka badatay, ka sii kordhiya baanu leenahay, ka sii kordhiya bi waaye. Waaye taasaan uga gudbayaa. Tan xusbiyada dee horta runtii waxa weeye, Xasan baa yidhi ma garanayno inamadayadii oo wada madaxweyne doonaya oo haddana iyagii isu marina. Wuxuu idhi geela duqdiisu durdursay, aarankiisana maxaad mooddi? Oo marka labadii madaxweyne doonayow idinku isu tirisaan, kuwa hoostaa ku wadataana maxay samaynayaan? Miyaanay dhibaatadu halkaa ka bilaamayn? Dee suuqaa laysku wada gaadaya. Dee joojiya, joojiya, joojiya oo war dadka, yacni dadka u naxariista. Ilaah baa naxariis leh, oo bulshadiinna dhowra. War annaku idinkaannu dantiinna wadnaa, annaku idinku annaga dantayada ma wadnaa, ma wadaan, namana taqaaniin, annakaa tiinna wadnee, wax naga maqla. Taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa, yaa taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa. Waar yacni idinku iska mar haddaa idinku iskadabsataan baa ummaddana kadabsanaysaan, laakiin haddaa iskadabsan weydaan cidna kadabsan maysaan. Maxay dee isku kadabsan dadkiiba hadday dayriyeen oo dadkiiba ilaahay waa dhiyaareen. Joojiya. Waxaan salaadiinta waxaan leeyahay, waa reer dhaheen dee salaadiinta iyo dowladda, salaadiintaa badan, salaadiinta iyo maanta xukuumadda iyo macaliitiyadeeda marka la isku darayo, macal saraakiisheeda ciidamada, dee waxaa ka badan salaadiinta. Haa, war salaadiintiyey naqaqabtoo, haddaad dee salaadiin dhaba tihiin, waar naqaqabtoo, wax iyaga khaldan dee qaqabtoo, geedkii intaa ku noqotaan. War mid walba kaaga u yeedho dee khaldan. Kollay qabiil ka bixi maysaan, reeraa idin soo dirtay, wixii la soo dirtay wey, inta la soo dirtay wey, inta iyadu isdiratay dee ku dari mayno, soo maaha dee. Marka waxa weeyaan taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa maanta abwaaniinta sidaa Xasan waannu habsaannay, laakiin waa kii dee macneeyey waxaanu la habsaannay. Maantana diyaar baanu nahay wax allaala wixii dalka laga qabanayo ee wanaaga ee harumara inaannu annagu ugu horraynaa baanu u diyaarnahay. Waxaannu nabadayntaannu u diyaarnahay. Wax allaala yacni haddii cidi cidun, war waxaannu nahay, war waxaannu nahay wax meel yaallo aan la garanayn. War waxaannu nahay wax culus oo haddana fudayd loo haysto. Waxaanu leenahay hanala ka faa'iidaysto dadka yaga, hanalooga faa'iideeyo cidda markaa awoodda marba haysay. Annagaa dadkayga u faa'iidaynayna. Meel laysku dilaya haddaannu tagno, mirid mar dambe laysku dili maayo. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta, abwaaniinta ka faa'iidaysta. Inta marba meelu ka soo caraysan, hebel carar, hebel carar, pum marba wasiir diraysan, marba war annaga abwaan qura ku filan, intay afarta intay soo tagnaa ku filan meel walba.
Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaaye oo waa arkaysan dee ragka fadhiyo, Caqays baa fadhiyo, Dacar baa fadhiyo, Roolayo, dee rag badan baa fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya Ilaahiinna ka yaaba, Ilaahiinna ka yaaba, waar Ilaahiinna ka yaaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Wallaahi maanta rogmad baa taagan. Wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn, wallaahi magaaladaa lagu rogmanaya. Rogmadka magaaladaa ka horraynaysa. Haddaa isleedin miyi baa rogmanaya, ma rogmanayo miyigo, ilaahooday leeyihin. Waa dadka masaakiinta. Waxaan odhan lahaa waannu idin ammaanaynaa, waannu idin taageeraynaa. Waxaad tihiin madaxdayadii baa tihiin, xusbiyadii baa tihiin, salaadiintii baa tihiin, xukuumaddayadii baa tihiin. Dhax dhaliilo xukuumaddan aan odhanayno saasaa tahay maanta ma jirto. Kordhi uun baan leenahay xukuumaddii, kordhi waxaad qabanaysa, kordhi, ka kordhi, ka kordhi. Yaa waa idin baanu leenahay. Ilmaa rayaalo wax naga qaata, ilmaa rayaalo ismaqal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayar Xasan, inan iyo inan baa miyi ku haasaaway, inay isguursadaan bay ku ballabeen. Abaar baa dhacday. Hadda inanka iyo inantii guurkoodii markii abaartu dhacday, inankii wuu heeso wuxuu yidhi: "Naageelaan xarrinayaa, adna adhiga xeebgeeyo, xayskaynu leennahay." Way ka xishoodeen inay abaartii isguursadaan. Bal hadda eegahay nimayow, inana abaartii baynu wada madaxweyne doonaynaa. Labadaa qofna way ka xishoodeen inay abaartii isguursadaan oo geelaan xarinayaa na anna ayay damgarasa ku kala tageen, dee roobkay ku ballabeen.